Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo mirdhala waxa uu la qaatay hogaamiyaha Golaha Sare ee Liibiya Maxamed Al-Manfi iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdixamiid Dbeibah, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada tahriibka, dhaqaalaha, tamarta iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Madaxweynuhu waxa uu si gaar ah diiradda u saaray xaaladda tahriibayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan Liibiya, isagoo uga mahadceliyay dowladda Liibiya iskaashiga ku aaddan soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tahriibayaasha ah, kuwaas oo duruufo adag ay ku qabsadeen dalkaasi. Waxa uuna xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in xal waara laga gaaro dhibaatooyinka tahriibka iyo sidoo kale daryeelka muwaadiniinteeda. Kulankan waxaa sidoo kale lagu lafa-guray danaha wadajirka ah ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dowladood ee walaalaha ah. Madaxweynaha iyo hogaamiyaha Liibiya waxay isla qaateen in la dardargeliyo iskaashiga dhinaca tamarta, iyagoo adkeeyay muhiimadda ay leedahay isdhaafsiga khibradaha iyo sidoo kale tiknoolajiyadda casriga ah, tamarta dib loo cusboonaysiin karo iyo sahaminta shidaalka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiisyo dhowr ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, kuwaas oo ay labada dowladood kala saxiixdeen wasiirada iyo madaxda ay khusayso, si kor loogu qaado iskaashiga, horumarinta maalgashiga, isdhexgalka dhaqaale iyo sidoo kale adeegyada bulshada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.